Kulanti wanaagsan daawaday, halkan waa SYL. Qodobada wararkeena waxaa ugu waaweyn: diyaaradaha Imaaraadka Carabta oo ku biiray dagaalka ka socda dhulka buuraleyda gobolka Bari. Kooxda Daacish khasaaro culus ayaa gaaray kadib duqeymo halkaasi ka dhacay. Faahfaahin ayaa idinkaga hayaa. Sidoo kale warkeenna waxaan kusoo qaadan doonaa Siciid Deni go-aan adag ayuu qaatay, shirkadaha isgaarsiinta ayuu faray in la xiro akoonada iyo sidoo kale lambarada xubnaha ajaaniibta ah ee deegaanada maamulka Puntland ku sugan. Qodobada kale wararkeena aan kusoo qaadan doono waxaa qeybka ah ciidamadii Cali Guudlaawe uu tababar usoo xiray cashiro ayay kooxaha argagixisada ugu dhigayaan webiga jiinkiisa gobolka Shabeellaha Dhexe, deegaano badan ayay la wareegeen. Qodobadaasi sidoo kale qodobo kale oo xiise leh ayaan wararkeena kusoo qaadan doonaa. Maanta waa Arbaco, taariikhdu ay ku beegan tahay 19-ka bisha labaad ee Febraayo sanadka 2025. Haddii ay tahay markii kugu horreeyay aad soo booqatay janalkeena, waxaan kaa codsanayaa inaad rukumato. Haddii aad hore noola joogtana, saaxiibada usii sheergareey. Mahasanidiin dhammaantiin. Aan ku bilaabo. Diyaaradaha dagaalka ee Imaaraadka Carabta ayaa waxay ku biireen dagaalka iyo howlgalka tooska ah ee ciidanka Puntland kooxaha argagixisada ah ee Daacish ay kula jiraan ee dhulka buuraleyda ee Calmiskaad ka socda. Khasaare culus ayaa gaaray kooxda Daacish, iyadoo duqeyntii ugu dambeysay ay diyaaradaha Imaaraadka Carabta ay fuliyeen ay ku dhacday ilaa iyo 8 aag oo kooxda halkaasi ay ku lahayd. Aagga ugu daran ayaa ahaa mid uu shir uga socday horjoogayaal sarsare iyo sidoo kale xubno waaweyn oo kooxda Daacish ka tirsan. Duqeynta lala dhacay goobta shirka uga socday xubnaha Daacish waxaa la sheegay inay ku sugnaayeen xubno sarsare. Ilaa iyo 11 horjoogayaal oo waaweyn oo dhinaca Daacish ayaa lasoo wariyey dhimashadooda, halka tire intaasi ka badanna ay xaqiijiyeen xubno sirdoon oo dhinaca Puntland laga soo xigtay. Puntland sidoo kale waxay sheegtay in tirada dhimashada ah ee intan ay ka badan tahay, maadaama kooxda Daacish dhowr goobood laga duqeeyo oo diyaaradaha Imaaraadka Carabta ay duqeymo xoog leh ay ka fuliyeen dhulka buuraleyda ee gobolka Bari, gaar ahaan aag muhiim ah oo kooxda Daacish halkaasi ay ku lahayd. Imaaraadka Carabta ayaa waxa uu qaadanayaa doorkiisa amba kaalinta kaga aadan sidii uu garab istaagi lahaa ciidanka Puntland oo howlgal muddo ka badan bil ka socda dhulka buuraleyda ah ka wada. Hore waxaa loo ogaa in Imaaraadka Carabta ciidanka Puntland uu ku saaciiday diyaaradaha khumaatiga u kaca si ay gulufka dagaal ay ugu adeegsadaan oo qeyb uga noqdaan howlgallada, maadaama askarta dhaawaca ah iyo saadka ciidamada ay diyaaradahaasi fududeeyeen in si deg deg ah Boosaaso ay kaga soo qaadaan. Duqeynta kooxda Daacish lala beegsaday waxay tani dhabarjab ay kusii tahay kooxdu, maadaama meelihii ugu dambeeyey oo ay kaga harsan yihiin dhulka buuraleyda duqeymo dhulka lala goynayo, khasaare culusna kooxda uu soo gaarayo, horjoogayaal sharar u socdana laga takhalusayo. Ciidanka Puntland ayaa guulo waaweyn waxay ka gaareen howlgalkan taariikhiga ah ee kooxaha argagixisada ka dhanka ah ee Daacish, iyadoo kooxda Daacish xubnaheedii ay noqdeen qaarkood farxad ahaan kaga baxsaday dhulka buuraleyda, qaar la dilay, qaar ayagoo dhaawac ah gacanta lagu dhigay, iyo sidoo kale xubno maxaabiis ahaan isku soo dhiibay. Howlgalkan ay ciidanka Puntland ay wadaan oo aysan garab istaag dhinaca dowladda sidii loo baahnaa aysan ka haysan. Hore Puntland waxay sheegtay in ay dagaalamayso, islamarkaana ciidankeeda ay ku filan yihiin howlgalka ka socda dhulka buuraleyda, codsi kalena aysan u diri karin, maadaama dowladda madaxweyne Xasan Sheikh uu khilaaf culus uu kala dhexeeyay. Laakiin dowladda ayaa dhankeeda sheegtay inay qaadanayso doorkeeda ku aadan, oo hore waxaa loo ogaa in diyaaradaha dagaalka ee Mareykanka oo dowladda Soomaaliya ay kaashanayaan in halkaasi duqeymo ay ka fuliyeen. Diyaaradahu waxay kasoo kacayaan dhinaca iyo xeebaha amba dhinaca badda ayay gantaaladan culus ee dhulka buuraleyda ah lagu garaacaya ay kasoo tuurayaan, iyadoo howlgalku weli uu yahay mid lagu ciribtirayo kooxaha argagixisada. Reer Puntland guud ahaan shacabka waxay u istaageen sidii ay u garab istaagi lahaayeen ciidanka Puntland ee howlgalka dhulka buuraleyda ka wada, laakiin saraakiil muhiim ah ayaa Puntland dhankeeda kaga geeriyooday howlgalkaasi, qaarkood ayaa dhaawaca oo isbitaalada magaalada Boosaaso yaala. Wixii war ay kasoo kordho doorka Imaaraadka Carabta uu qaatay iyo tallaabada ku aadan duqeyntii xubnihii ugu sarreeyey kooxda Daacish oo shir u socday lala eegtay, wararkeena soo aadan ayaad ku daawan doontaan. Markaan qodobka xiga ee warkeena haddii aan aadno Puntland, gaar ahaan madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni go-aan qaraar ayuu qaatay, wuxuuna go-aankaasi u diray shirkadaha isgaarsiinta ee ka howlgala deegaanada Puntland. Wuxuu sheegay in la amrayo in dhammaan deegaanada Puntland xubnaha ajaanibta ah ee ku sugan In laga xiro isticmaalka isgaarsiinta, maadaama amarkan uu yahay amar ka soo baxay Puntland, gaar ahaan madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni. Puntland shirkaduhu waxay ku wargelinaysaa in loo hogaansamo amarka hogaamiyaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni, kaas oo ah in la xiro dhammaan lambarada ku diiwaangelsan magacyada ajaanibta ah ee lagu tuugsado iyo sidoo kale qaar ka mid ah xubnaha ajaanibta ah ee deegaanada maamulka Puntland ka howlgala. Tallaabadan waxay la mid tahay tallaabo ay Puntland hore hay-adaheeda ammaanka ay u diideen in dadka ajaanibta ah ay ka dawarsadaan deegaanada maamulkaasi, laakiin hadda tallaabadana waxay kusii biireysaa gulufka ka socda dhulka buuraleyda oo ah in la mamnuuco amba la diiwaan gelin lambarada magacyada ajaanibta ah ku buufsan amba ay ku qoran yihiin. Sidoo kalena tallaabadan waxaa la sheegay in muhiim ay tahay in loo hogaansamo. Wixii war ay kasoo kordho tallaabadan kale ee Puntland ay qaaday ee ku aadan in lala xisaabtamayo xubnaha ajaaniibta ah ee deegaanadaasi ku sugan iyo sidoo kale in la xirayo dhammaan akoonada iyo lambarada ay xubnaha ajaaniibta ah ku isticmaalaan deegaanada maamulka Puntland, wararkeena soo aadan ayaa khiyaariga ku daawan doontaan. Markan ciidankii Cali Guudlaawe uu soo sagootiyey dhowaan, islamarkaana maamulka Hirshabeelle uu tababaray qalabeeyey, ayaa waxay guulo iyo sidoo kale cashiro ay kooxaha argagixisada ah ay ugu dhigayaan deegaano dhaca gobolka Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan aagga webiga jiinkiisa. Howlgalladii u dambeeyey ciidanku waxay la wareegeen deegaano dhowr ah oo ku dhow ilaa iyo 10 deegaan oo Al-Shabaab ay aagga webiga gobolka Shabeellaha Dhexe ay kaga sugnaayeen. Ciidankan aada ayay u tababaran yihiin, gaadiidkooda iyo qalabeentooda Hirshabeelle ayaa iska leh. Howlgalkan waxaa qeyb ka ah oo garab ku siinaya oo webiga jiinkiisa ka socda ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Ciidamada huwanta ayaa gudaha u galay deegaano ay ka mid yihiin Kiliga Maxamed Diirshe, Raasqaboobe, Jameeco, Janglow, Dhagaxlow, Yaaqle, Farabooy iyo sidoo kale deegaano kale oo Shabeellaha Dhexe ah amba webiga aagiisa ah. Qoraal ka soo baxay dowladda ayaa lagu sheegay in howlgalkaasi uu sii socon doono, islamarkaana lagu dilay xubno badan oo ka tirsan Al-Shabaab. Dhanka Hirshabeellena shir deg deg ah oo golaha wasiirada ay yeesheen ayaa lagu bogaadiyey howlgallada ka socda dhulka Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan howlgallada ciidanka Hirshabeelle ay hormuudka ka yihiin ee halkaasi ka socda. Balnala daawo hadalka amba nuxurka khudbadii ka soo baxday shirka golaha wasiirada dowlad goboleedka Hirshabeelle.
Bismillahi raxmaan raxiim. Talaado taariikhdu ay tahay 18-ka February sanadka 2025. Fiid wanaagsan. Xarunta madaxtooyada dowladda Hirshabelle waxaa ka qabsoomay shir deg deg oo ay isugu yimaadeen golaha wasiirada dowladda Hirshabelle. Shirka waxaa shir guddoomiyey madaxweynaha dowladda Hirshabelle, Mudane Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe. Inta badan waxaa diiradda lagu saaray dagaalka khawaarijta laga cirib tiraa ee deegaanada dowladda Hirshabelle. Wasaaradda amniga ayaa faahfaahin ka bixisay xaaladda amni ee guud ahaan Hirshabelle. Waxay tilmaamtay in saacadihii ugu dambeeyay guulo waaweyn laga gaaray fagaarayaasha lagu wajahay khawaarijta. Sidoo kale wasaaradda ayaa xustay in dagaalka ay ku biireen ciidamada daraawiishta Hirshabelle, qaybna ay ka hayeen howlgalka ciidamada xoogga dalka iyo kuwa deegaanka ee saacadihii lasoo dhaafay ka fulay deegaanada diriirtu ay ka socoto ee Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan ee dowladda Hirshabelle. Shirka ayaa lagu gorfeeyey isbeddelka cimilada iyo abaar deegaanada qaar ee Hirshabelle saameyn ku yeelatay xoolaha. Wasaaradda arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose ayaa la wadaagtay golaha wasiirada qaabka ay u dhacday doorashada golaha deegaanka ee degmada Mahadaay iyo sida ay iminka ugu holan yihiin doorashada xigta ee golo deegaan ee la filaya inay ka dhacda degmada Balcad. Shirka golaha wasiirada ayaa lagu ansixiyey degmanimada Biyo Cadde oo ay soo gudbisay wasaaradda arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose. Wasaaradda qorsheynta iskaashiga caalamiga ayaa golaha la wadaagtay saameynta xanibaada dibadda ee hay-adda USAID oo mashaariic kala duwan ka waday Hirshabelle. Ugu dambeyntii madaxweynaha dowladda Hirshabelle, Mudane Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe, ayaa shacabka ugu baaqay inay iscaawiyaan bisha barakeysan ee Ramadaan ee fooda inagu soo haysa. Mahadsanideen.
Qodobadaasi ayaa ugu waaweynaa, saaxiibayaal, wararkeeni SYL. Intaa wararka kiisi xiga ku kulmi doono, nabadgelyo dhammaantiin.